Waa hagaag daawadayaal, iminka qadka taleefanka ee magaalada Buuhoodle waxaa si toos ah ugu jira madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Marka hore madaxweyne, soo dhawow.
Xasano, waa mahadsan tahay, adiga iyo dhegeystayaashiinaba waa salaamayaa. Waa fiican nahay. Arrintaa uun maanta ka dhacday waxay daba socotaa arrintii doraad iyo doraad maalintii ku horreysay halkan Buuhoodle ka dhacaysay. Niman Xamar ka yimi oo lacagta soo siiyey oo diyaarad loo soo kireeyey oo hawsha loo soo dirayna ay ahayd inay Khaatumo burburiyaan. Nimankaasaa noo yimi, salaan xitaa nooguma iman. 7, 8 bilood buu ka maqnaa madaxweyne ku-xigihii hore meeshan. Xitaa salaan nooma iman, madaxtooyadii ka tirsanaa ma iman, xukuumaddii iyo baarlamaankii iyo sida marka ku jirta uma iman. Dagaalkuu bilaabay waxay ahayd dadka in la hungureeyo oo lacag loo daadiyo. Waxaa taa raacday in la bilaabo dadkii shacabka ah ee meesha joogay in iyana la kiciyo, in meeshan fawdo laga bilaabo. Magaaladana waa magaalo xuduud ku taalla, dowlado badan iyo aragtiyo siyaasadeed oo aad u badan oo kala fog baa lagu hayaa. Waa magaalo mar walba siyaasadda taallaa ay xaraaradeedu aad u sarreyso. Nimanka taasay rabeen inay uga faa'iidaystaan. Annaku waxaanu ku dadaalay meeshan fidna inaynan ka dhicin. Baarlamaankiibaa shiray, warka intoodii hore dhan waad haysaan. Iyakuna shalay meesha ku marayeen filmadii hore ee cowboyska iyo marka la rabo inaan lacag badan la gelin, jilayaal badan looma qori jirin. Jilayaal tuulada filimka lagu sawirayo yay dadka ururin jireen. Markaasaa la odhan jiray waxaa tihiin ciidankii booliiska, shariifowna waa kan, halkana waxaa fadhiya welihii deegaanka. Taasaa lacagta lagu yarayn jiray intay dad dhaba oo jilayaala keeni lahayn. Kuwanuna dadbay magaalada saa uga soo urursadeen jilayaala. Waxay la dhisay shantii iyo lixdii ay ahaayeen. Wuxuu yidhi anigu madaxweynaan ahay iyo madaxweyne ku-xige iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo laba guddoomiye ku-xige, tiradooduna intaaba kama badna. Jilayaashii iyo iyaka unbay noqon. Arrintaas waa lacagtii weli magaalada lagu daadaadinayaa. Maanta baday ku qabteen makhaayad cusub oo halka ku taalla. Waxay u qabteenna waxay ahayd awalba dad Puntland ka tirsanaa oo la shaqaynaya Puntland oo qaarkood ay cuqaal yihiin, qaar baayamishar yihiin, laakiin dadkii sunnada Puntland lagu yiqiin rag dadkii baa loo yeedhay. Kuwii weeye kuwa haddana laga dhigayaa jilayaal kale in shacbiyad la hayo, in dadkii ay u soo baxeen inay leeyihiin kusimaha madaxweynaha. War wuxuu ku simayo iyo wax halka u yaalla iyo wax shacabka dhulkan jooga ay u hayaan ma jirto. Fidnadaasay wadaan, lacagtaa iyo diyaaradda Xamar laga soo diray yaa magaaladan fidnadaa ku haysa. Waxaanu jeclaan lahayn saxaafaddu inay wax hubiso. Idaa jaakum munaafiquun binaba'in fatabayanuu. War munaafiqa oo beenlow oo falalowa hadduu been idinla yimaado, war wax hubiya, wax hubiya. Som News waxaad tihiin dad aaggan Sool iyo Sanaag iyo Caan iyo gobollada waqooyi oo dhan ku leh rag badan iyo wariyayaal badan ay u joogaan. Waxaan idinka codsan lahaa idinku kuwii war aan waxba ka jirin oo waaqica sal iyo baartoona lahayn in dadka aad u gudbisaan oo aad idinku siisaan sumcad iyo awoodaan lahayn oo beena oo xaalad abuura oo ah waxaa la rabo In dadkan aayatiinkeeda lagula dagaalamo. Ummadanu ummad Soomaaliyeed weeye, waxay Soomaali u tartayna waa muran madoonto. Xamar waa ka quusanay.
Aad baad u mahadsan tahay mudane madaxweyne. Ma isku daydeen maadaama maamulkii Khaatumo madaxweynihiisii aad tahay in howlahan iyo xaaladahan ka taagan Buuhoodle si hoose aad ku xalisaan?
Waa ku dadaalnay, haddana diyaar baanu nahay. War lama ogola. Soomaalidu waxay tidhaahaa nin xaajiyadaada wadaadaada raba, gabadhan gabadhaydan qaado oo guurso kaama ogolaado. War nimankanu waxay rabaan Khaatumo caafimaad qabta oo dadku ay wada tashanayaan oo aayahooda ka talinayaan ma rabaan. War dadkan waxaa sandille iyo khasab laga rabaa in lagu talo oo Puntland la hoosgeeyo. War taas weye arrinta loo socdaa. Baytalqasiidku ama yoolka ama siyaasadda istraatijiga meesha taalla waa intaas. Dee intaana ma ogolin, Puntlandna nama khasbi karto.